Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeena waxa weeye waa yacni qeybaheen ku eegi jirnay newska ama yacni wararka isbeddelka technologyga, kaasoo si caadiya inoo saameynaya. Muuqaalkan yani waxaan kugula wadaagi doonaa wiigan yani aynu ku jirno isbedelo aad u fara badan oo ka dhacay internetka, kuwaasoo yani saameyntooda dhammaan wada yeelan doono. Kuma dheeraan doono dabcan, waxaan soo qaadan doonaa labadii ama saddexdii isbedel ee ugu saameynta badnaa wiigan, anoo si kooban uga hadli doona. Mid ka mid ah isbedelkaas oo yacni kaan filayo inuu ugu cudoon yahay ama kalabaad noqon karaya waxa weeye, hadda waxaad iga daawanaysaa muuqaalkan YouTube. YouTube wuxuu sameeyey isbedel yani isla wiigii dhammaaday uu shaaciyey oo hadda la bilaabi doono. Marka isbedelkaas yani waa isbedel aniga, adiga, yani dadka muuqaalada soo geliyay iyo dadka YouTube-ka daawada ee yani audience-ka labadaba waa mid saameynaya. Sidoo kale waxaan iskula arki doonaa iPhone 13 oo shirkadda Apple soo saartay iyo isagana wax mowduuc kasoo kordhay. Waxaa kaloo aan isla arki doonaa muuqaalka Facebook Metaverse, internetka cusba ee la doonayay inuu noqdo internet la is arki karayo oo la improvina oo yani improvida, oo isagana Facebook iyo Microsoft ay u qaadeen gacantii koowaad. Dhammaan muuqaalkan kaga bogan doonaa. Kusoo dhawo muuqaalkeena maanta. Ugu horeyn haddaan ku bilaabo, YouTube wuxuu isku kordhiyey update cusub. Updateka cusub YouTube wuxuu sheegayaa in YouTube laga saari doono dislike buttonka. Buttonkan dislike taasaa ogtihiin. Imika tusaale muuqaalkan YouTube-ka daawanayso, qeybtiisa hoose waxaa ku yaala like iyo dislike. Like micnaheedu waxay sheegaysaa inaad muuqaalkan wax ka faa'iiday, markaa creatorkan aad leedahay waa yani mawduuciisan waa useful, ama qofka muuqaalkan soo geliya aad leedahay muuqaalkiisan waa muuqaal wax laga faa'iidi karo. Dislike-na waxa weeye waa muuqaal useless baad sheegaysaa. Waa labadaa qaybood. YouTube wuxuu soo kordhiyey yani mid ah inuu dislike-ta qarin doono. Yani dislike optionka maaha wax la qarinaya, laakiin waa dislike numberka, inta qof dislike gareeyay. Tusaale muuqaalkan aad daawanayso hadda xaggiisa hoose haddaad eegto, waxaad arki kartaa inuu intaasoo like haysto. Haddii dadii muuqaalkan u arkeen midaan muhiim hayn, inkastoo aanan ku rajo weynayn inaanu hayn, in dadka qaar haddayba u arkin iyagu aragtidoodana ay dislike gareeyeen. Haddaba dislike-tana waxaa kuu muuqanaysa inta qofa dislike gareeyay, like-tana way kuu muuqanaysaa. YouTube wuxuu sheegay inuu hadda dislike-ta tirada qarin doono. Yacni dislike-tu halkeedii ku oleysaa, qofku haddii uusan muuqaalkan ka helin uu dislike garaynaya, laakiin numberka dislike-ta ee muuqaalka la saaray ma ogaan karayaan dadka daawadayaasha, laakiin keliya waxaa ogaan karaya qofka muuqaalka soo gudbiyey. Dabcan karaalaha notificationka qofka muuqaalka soo gudbiyey ayaa keliya ta arki kara dislike-ta, laakiin ma arki karaan dadka daawadayaasha ah. Markaa sababta YouTube soo kordhiy waxa weeye, horta inta inaan YouTube u gudbin, dhammaan aaladaha kale ama platformyada kale aynu isticmaalno, Facebook isku soo dar Twitter, ma wada laha dislike button. Yani Facebook, YouTube keliya ayaa lahaa dislike button. Dhammaan platformyada kale ee social mediahi midna ma leh dislike button. Taas awgeed YouTube wuxuu hadda markaas muhiim u arkay inuu dislike buttonka meesha ka saaro. Haddaba YouTube wuxuu u cuskaday sababtan, wuxuu ku leeyahay dadka muuqaalada YouTube soo gelinaya buu optionkani ku keenaa yacni stress, inay ka warwaraan number markuu arko muuqaalkii oo dislike fara badan haysta iyo wax lamid ah. Sidoo kale YouTube wuxuu sheegay dislike buttonku inay lid ku tahay dadka qaar neceb dad soo gudbiya muuqaal. Tusaale dad qof muuqaal soo gudbiya yani qof neceb yahay oo kale, ama dad gaar neceb yihiin qofkan for any reason, ama yani si ha u nacan ama waxay doonaan, dadka qaar inay la target gareeyaan, oo micnaha qofkii isagoon muuqaalkanba daawan qofkan muuqaalka soo gudbiya isagoo diidaya inay dad badan dislike muuqaalada saaraan. Marka badanaa arrimahaas dee ma badna, yani diimaho kale ka dhacda. Qofku hadduu diin gaara ama dad gaara badanaa wax ka sheego, yani haddii Soomaalida oo kale maanta YouTube nin youtuber ku aflagaadoodo wadanka qaarad kale, yani dad dhammaantood dislike bay saarayaan. Marka qaab noocaas buu YouTube yidhi labadaaba waan uga saaraya. Balse laakiin anigu aragtideeda markaan eego, ma fiicna dislike buttonka meesha laga saaro 100%. YouTube waxay ahayd inuu yani si kale u eego, laakiin in laga saaraa may fiicnin, sababtoo ah haddii aad imka muuqaalkan aad daawanayso doonayso inaad yani ama aad imka doonayso inaad muuqaal Google ka baadho, aan idhahda YouTube ka baadho, haddii aad doonayso muuqaalkan inuu sax yahay iyo inaanu saxayn, waxaa lagu kala ogaadaa waa dislike iyo like-ta. Marka aragtidayda ma fiicnin. Marka dadka intooda badanna optionka may ammaanin, inkastoo Google YouTube soo kordhiyey, yani dhowaanna optionka la implement garayn doono. Dhacdada labaad waxa weeye telefoonada iPhone 13 bay shirkadda Apple soo saartay. iPhone 13 waxaa hadda laga helay yani dhibkii ugu horeeyay, ama wixii la odhan jiray bug baa ayaa lagu yidhahda IT-ga marka la joogo, ciladii u horeysay baa laga helay. Cilada iPhone 13 kusoo baxday waxaa weeye, yani haddaad seeto yani moodan cilad Yani dee uu dhiman karayo, lakin waxa weeye haddii telefoonkaaga displaygiisu jabo, tusaale telefoonka displaygiisa saaran hadduu kaa jabo, telefoonkaaga displaygiisa haddaan shirkadda Apple cidaan hayn istiraho ka bedel oo display kala saar, cidaas ciday doonto ha ahaato, yani ma shaqeynayo Face ID-ga telefoonkaagu. Yani telefoon iPhone haddaad seeto, iPhone waxay caan ku yihiin yani inay weji indhaha lagu furo oo Face ID bay leeyihin. Marka iPhone 10 laga bilaabo ilaa iyo dee iPhone 13 Face ID-ga way leeyihin. Haddaba haddii iPhone 13 uu displaygu ka jabo oo deetna aad istahid bedel oo display cusub saar, displayga ciddii doonta ha saarto, adigu yaysan ciddii aan Apple hayn haddii istiraho displayga ka saar, waa kambaniga weyn, displaygaas telefoonkaasi Face ID gu automatic buu isu disable garaynaya. Dhanka cilad ku imanaysa dib waa softwareka ima hardwareka. iOS systemkan ku jira telefoonada iPhone ee iPhone 13 lagu soo daray, dabcan 15 ka ahi, haddii laga bedelo displayga oo cidaan Apple hayn ka bedesho ayaa halkaa ciladu ka imaanaysaa. Markaa taasina waa taas sababaysa in telefoonkaasi uu ku shaqeyn waayo sababta. Haddaba shirkadda Apple baa soo sheegtay cidaan Apple haynin may ogaan ciladan. Apple waxay kusoo qortay inay ciladu tahay dhanka iOS ama systemka ku jira. Kadib waxay sheegtay update-yada soo wado mid kamid a in cilada lagu hagaajin doono. Insha Allahu tacala waan rajaynayna cilada in waqtigeeda ay soo gaadho. Dhacdada saddexaadan ka hadli doona waxa weeye waa Facebook Metaverse. Yani Facebook wuxuu soo kordhiyey magaciisa, uu bedelay, Meta buu ka dhigay. Haddaba kambanigii Meta magaciisa Meta u bixiyey isagoo doonaya inuu internetka cusub la doonaya in la abuuro ee metaverse yani u qaado. Maxay tahay isbedelka koobaad uu metaverse kasoo sameeyey? Wuxuu kasoo sameeyey, waxaa jira application la yidhaahdo Microsoft Teams oo, by the way, ama yani sida soo socotaba aan muuqaal doonay inaan ka duubo hadda. Yani Microsoft Teams waxa weeye sida Face ID-ga iPhone iyo qalabada shirkadda Apple soo saarto. Waxaa jira wax la yidhahdo, sorry, FaceTime la yidhahdo, Face ID ma, laakiin waa FaceTime. FaceTime waxa weeye yani maanta company walba wuxuu isku dayaya in uu isagu dhammaan isticmaalayaashiisa siiyo wax kastay u baahan yihiin. Yani dee sanawaad ka hor, 5 sano ka hor, 6 sano ka hor, adduunka wuxuu ahaa companygu wuxuu isagu soo saari jiray, tusaale haddaan tusaale kusoo qabto, Google waxay soo saari jirtay adeegyada internetka, Microsoft iyo Apple waxay soo saari jireen qalabka. Yani adduunku wuu yaro kala qaybqaybsanaa, laakiin maanta waxaa la doonayaa inuu company walba all in one noqdo, inuu company walba samaysto wax loo yaqaano isagu dee yani ecosystem inuu samaysto, inuu isagu xayndaab isticmaalayaashiisu wax kasta internetka uga baahdaan ay ka helayaan inuu samaysto. Haddaba yani maadaama company walba maanta ha isku dayayo, maxay tahay Apple waxay soo saartay FaceTime. Waxa la yidhaha FaceTime waxa weeye qof adoo telefoonkaaga, computerkaaga Apple-ka ama telefoonkaaga iPhone-ka sita, haddaad qof u baahdo inaad video call kula hadasho, uma baahnid Messenger, uma baahnid Facebook, uma baahnid waxaan oo dhan, WhatsApp, adigoon xitaa akoon u baahnayn baad FaceTime-kaaga qofka linki u diraysaa. Linkiga markaa u dirto waa daawanaysaan qofkii, markaa halkaasaa qofkii live ugu wada hadlaysaan. Marka si lamida Microsoft waxaa jira iyaduna mid ay soo saartay oo la yidhaha Microsoft Teams. Marka waqtigiisan ka hadli doonaa, laakiin haddaan mawduuca sababtan usoo gale ka hadlo, Microsoft Teams oo aan dabcan saan hadda goor idin sheegay muuqaal ka soo wado iyo Facebook Workplace baa waxay sameeyeen midowgii koobaad. Yani aaladu leeyahay Facebook oo la yidhaahdo Facebook Workplace iyo Microsoft Teams baa collaboration sameynaya. Collaboration waxa weeye isticmaalihii Microsoft Teams inuu helayo featuradii Facebook Workplace, halka isticmaalaha Facebook Workplacena heli karayo featuradii Microsoft Teams. Marka waxa weeye labadii platform baa laisku dhex baab laisku dhex saa isugu dhex jira. Kan adoo adigu ku jira baad kan kale faa'iidadu kaala maqnaa helaysaa, kan adoo adigu ku jirana baad kan kale faa'iidadu kaala maqnaa helaysaa. Marka dabcan anigu ma ihi adeegsado Facebook Workplace, laakiin hadda waxaan hay isticmaalo dhow oo Microsoft Teams. Marka inkastoo aan aad u adeegsan, laakiin waxay sameeyeen collaborationka. Marka collaborationka sameyn haddaan muhiim u arko, dabcan markaan baaritaano fiican ku sameeyo ama aan adeegsado, waan idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Microsoft Teamsna muuqaal baan kasoo duubi doonaa insha Allahu tacaala. Intaas ayaa ugu muhiimsanaa mawduucan ugu talagalay maanta inay kula wadaago, yani saddexdaa update. Saa arkaysaan qalabadii saad kordhisha metaverse waxa la doonaya inay sida imika internetka wada shaqeeyo isna wada shaqeeyo. Marka hadda wakaa Facebook, yani aalad kamid a aaladihiisu aad ka dhex helayso Microsoft, aalad kamid iyaduna aaladay leedahay, waxay midba kala maqan tahay. Muuqaalkan tan kusoo mariya. Haddaad muuqaalka wax ka faa'iiday, like saar. Haddii aanad xog ka faa'iidin, dislike dheh. Haddaad ku cusubtahay kanalka, nagu soo bir. Muuqaalkanka ku xigantaynu ku kulmi doono, annaga idinka waxaan idin rajaynaya khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.